Shabaab xoreyntiisa way socotaa, horumar waa laga gaaray. Shabaab miyiga Soomaaliya haystay. Safarkii hore oo aan aniga madaxweynaha ahayna waxaan ka xoreynay degmooyin badan, laakiin degmooyinkii dee jasiirado yaryar oo waxay iska noqdeen Shabaab ku wareegeysan yahay, dhibaato badan iyo culaysyo badana lagu qabay. In hadda mugaanimada inta degmooyin kaloo dhammaa is sii dhammaystiray, haddana degmooyinkii hadda marka waxaan bilownay inaan degmooyinka in laysaga soco karo, in laysku furo degmo baadiye Shabaab inaan kula dagaalanay, degmada anigu haysta waa ka qaadnay inaanaan dhihin, laakiin miyiga aan isu daba kacno. Dadka Soomaaliyeed 60%, 65% dad lagu qiyaaso ayaa miyiga ku nool, 30% iyo 35-na magaalooyinka ku nool yihiin la yidhaha. Shabaabna dhulka uu ka taliyaahay 100% waxay ahayd miyigay ahayd. Dadka Soomaaliyeed intaas la eg ayay u talinayeen muddo 17 sano ah. Howl marka fudud oo maxaanku irahda hal subax la waxayn karbaa. Maanta magaalada Muqdisho baabuurka inta ka baxa dalka gudihiisa aada ee 800 kilomitir socda ee aan Shabaabna ka baqaynin, jidgooyo isbaaro mooryaan u taallan aan ka baqaynin, maanta hooda dalkeennu meeshaasuu maraa. In badanoo ka mid ah oo Soomaaliya oona waa noo dhiman tahay oo weli Shabaabkii wuu ku jiraa. Laakiin waxaan rabaa inaan sheego afar dowlad goboleed oo dalka ka tirsan ayaa si buuxda ayuu Shabaabku miyigeeda uga taliyey. Dowladda shanaad oo dowladda Puntland dhulkeeda xor nadiif, meel yar oo gees ahoo buuraleydaas badda cas ku dhowaa laga sheegaa Daacish iyo Shabaab iyo wax inay uga jirjiraan, laakiin dalkiisa. Laakiin afartan dowlad goboleed, Galmudug iyo Hirshabeelle iyo Koonfur Galbeed iyo Jubbaland, miyigooda si gaar ah weliba Shabaabaa uga talinaya. Maanta Koonfur Galbeed, waxaan leeyahay Hirshabeelle iyo Galmudug, gabagabo dabayaaqo ayay marayaa Shabaabkii, waana ka dhammaynayna haddii ala yidhaah. Howlgalka kale ee Shabeellada, waxaan leeyahay Koonfur Galbeed ayaa waxay ka sokaysaa Jubbaland. Caasimadda Muqdisho haddii laga dhaqaaqayo, ilan waa xaruntii, waa Koonfur Galbeed, badda ilaa xuduudda maxaanku irahday dalka dariska laga gaaro. Mashruucaas dagaalkiisa waa bilowday, waad ka warqabtaan. Muqdisho ka bilaaw ilaa marka xeebta in maxaanku irahda la safeeyey, xaggaas loo sii wado webiga, maxaanku irahday Shabeelle, gobolkan Shabeellada Hoose lasii haaban, lasii socdo. Halkan kale baryahan dambe oo dhan waad ogeydeen in Shabeellada Hoose iyo Koonfur Galbeed yaa muxuu ahay uu ka bilowday, wuuna sii soconaya haddii alla yidhaah, insha Allah, Ilaahay idinkiisa. Waagii saxaabadii Rasuulka calayh salaatu wasalaam waad ogtihiin macrakooyin badan ama goobo dagaalo badanaa muslimiinta looga guulaystay, laakiin xaqiiqadii maxay noqday? Muslimiintaa guulaysato, caalamka ku fiday oo Khaliij Alcarab ka, Jasiirat Alcarab ka baxday oo xagga Aasiya gashay oo xagga Yurub ilaa Yurub gashay oo socotay. Dagaalkii waa lagu guulaystay, laakiin haddana siirada marka la akrinaya waad ogtihiin waxaa la soo qaadaa muxuu ahaay goob dagaal oo muslimiinta looga guulaystay iyo khaladaadkii looga guulaystay. Intii oo kale unbaa haddana qabnaa goobaha dagaalkeena looga guulaystahay. Khaladaad annaga aan leenahay iyo gaabis annaga aan leenahay unbuu ku dhacaa, laakiin waxbaa laga bartaa, maalinta dambe waa lasii socdaa. Waxaan rabaa dadka Soomaaliyeed meel kasta u sheega u jeegaan, ummadda joogaanba inay iga maqlaan: ummadda Soomaaliyeed waa guulaysatay, wayna guulaysanay Ilaahay idinkiisa. Inta dhimanna way guulaysanay. Hoye mayno, hargali mayno inta Shabaab dalkaani gees ka mida weli uu ka joogo, intuu doona ha la ekaado.